Dowladda Soomaaliya waxaa la rabaa inay macnaha dhalinyarta ay shaqo abuur ay u suubis. Marka ninka waxaa la dhahaa macnaha kaan inta xildhibaanka xildhibaanna meeshaan nin walba jeebkiisa fallan jeebka ku shuba aa jir.
Waxaana keenaya macnaha maadaama nidaamka dowladnimo oo meesha ka baxay oo burburkii kadib, macnaha shaqaale dowladeed oo rasmi ah uusan jirin, oo maanta shaqaalaha dowladda xataa uu si kale macnaha xuquuqdiisa oo ku helayo.
Soomaaliya horta shaqa la'aan wax la yidhaahdo ma jirto, laakiin nidaam xumaa jirta.
1da bisha May waxaa sanad waliba waddamada adduunka looga dabaaldegaa maalinta shaqaalaha adduunka. Haddaba waa sidee shaqaalaha Soomaaliyeed ee ku sugan gudaha dalka? Qaar ka mid ah bulshada Soomaaliyeed ayaanu mikrofoonka la dhex qaadnay, iyagoona aragtiyo kala duwan iyo sidoo kale codsiyo u dirsaday dadkay qusayso shaqaalaysiinta dhallinyarada Soomaaliyeed.
Madaxweynaha Soomaaliya iyo wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo waxaan u sheegaa in shaqaalaha adduunka maanta marta ay tahay waaga shaqaalihii Soomaaliya dowladda u shaqeeyo maanta xitaa macnaha in kulan iyo waxay xasaasi iyo male. Marka wasaaradaha qaarkood waxaa ka jira qabiilaa ka jiro, ma la rabo. Adduunweynaha waxaa ka jirta macnaha shaqaalaha adduunka waa la qiimeeyaa, shaqaalihii Soomaaliya wax qiimeynaa male. Marka waxaan u sheegaa guddoomiyaha baarlamaanka, wasaaraha, madaxweynaha, waxaan u sheegaa in shaqaalaha macnaha oo musuqmaasuq lagu wado in ay ka joojiyaan. Meeshaan yaa aqoon leh, yaa aqoon leh in lagu qoro. Dowladda Soomaaliya waxaa la rabaa inay macnaha dhalinyarta ay shaqo abuur ay u suubis. Marka ninka waxaa la dhahaa macnaha kaan inta xildhibaanka xildhibaanna meeshaan nin walba jeebkiisa fallan jeebka ku shuba aa jir. Waa la yarey karaa, dowladdu waa yarey kartaa. Waxaa jira mashruuc ay keeni kartaa, waxaa jira mashruuc beeraha kale, mashruuc waxaa jira oo mooto abuuraa jiro, mashruucyo badanaa jiro.
Maanta 1da Meey waa maalinta shaqaalaha adduunka sida ay ku beegan tahay. Marka waxaan dhihi karaa runtii horta Soomaaliya ma ka diiwaan gashan tahay maalinta shaqaalaha adduunka? Runtii waxaa ogaanahay in qofka xuquuqdiisa kale xataa uu waayo, iskaba dhaaf inuu shaqaale macnaha uu yahay. Marka waxaan aragnaa dad lagu macnaha lagu tumanayo xuquuqdooda oo xataa waxay shaqaysteen lagu boodayo. Runtii anaga horta hadda maanta anaga Freedom Job maanta mootadan hadda shaqaale kama ihi, anaa iskale, alxamdulilah. Laakiin anagoo si caadi ah u shaqaysanayna baa haddana waxaa laga yaabaa mararka qaar in macnaha lacagteenna aan shaqaysana oo xalaasha in lagu boodo. Marka waxaan dhihi lahaa haddii xataa oo shaqaalaha adduunka la qiimeynayo, Soomaaliya kama shaqayso taas. Waxaana keenaya macnaha maadaama nidaamka dowladnimo oo meesha ka baxay oo burburkii kadib, macnaha shaqaale dowladeed oo rasmi ah uusan jirin, oo maanta shaqaalaha dowladda xataa uu si kale macnaha xuquuqdiisa oo ku helayo. Waxaan dhihi lahaa maanta Soomaaliya ma u dabaaldegi karta amba ma ka shaqaynaysa maalinta shaqaalaha adduunka? Wallahi waxaa looga hortegi karaa horta qofka inuu qof wanaagsan noqdo oo asaga wixii dhibka ku ah nafsadaada waxaa jeceshahay ayaa walaalkaa lala jeclaadaa. Qofka in nafsadiisa inuu ka soo qaado ninkan oo shaqaynayo oo maskiinka ah oo asaga macnaha dhiiggiisa iyo dhididkiisaba inuu iska ilaaliyo. Taas horta waa xuquuq oo qofka qof kasta oo muwaadin ah Soomaaliyeed la rabo inuu ilaaliyo. Mideeda kale waxaa lagu yareyn karaa shaqaalaha shaqaalanimada macnaha inay yaraato amba ay badato. Waxaa lagu yareyn karaa in waddanka oo economic oo macnaha dhaqaale oo soo galo oo la helo kadib markaas amba ay kambaniyaal imaadaan. Markaas kadib dadka shaqaalaha macnaha wuu badanaa, investmentiga amba maalgelinta waddankana wuu badanaa. Laakiin waddan sidaana oo burburka oo ka jiro oo qof kastana dhaqaalihii wuxuu ula cararaa meelaha nabadda ula cararaa. Wallaahi maanta anuu ka faa'iidaysanaya jaaniskan ee Himilo TV siisa, waxaan dhihi lahaa qof walba inuu ilaaliyo xuquuqda shaqaalaha si oo macnaha asaga iskaga ilaaliyo xaqa Ilaahay iyo xaqa qofkan oo u shaqaynayo muwaadinka amba u shaqaynayo oo iskaga ilaaliyo, maadaama taas ay diinteena ina faraysana in qofka asaga oo ka soo qaado qofkan nafsadiisa waxa oo la jecel yahay oo walaalkiisa la jeclaado.
Horta arrinkaasi waa arrin fiican aad weydiisay, laakiin waxaa jirta Soomaaliya horta shaqa la'aan wax la yidhaahdo ma jirto, laakiin nidaam xumaa jirta. Yacni shaqa way taallaa Soomaaliya, waana waddanka ugu khayraadka badan leh. Dadkii oo aan ku qanacsanayn oo waddamo kale iyo dhoof iyo waxaan qaltaagayo unoo inta badan qalbiga ka wada dhoofsan oo aan waddankiiba aaminsanayn. Marka dhallinyarta waxaan odhan lahaa waddankiina aamina, shaqa way taallaa waddanka, ka shaqaysta oo ka xamaasha oo ha ka xaragoonina shaqada. Wax walba waxa weeyaan khayraadka ugu badani Soomaaliya ayuu maanta yaallaa. Waxa weeyaan waxaanu tegnay.
Carab baanu tegnay meel walba, waxa weeye yacni haddana tanunbaa ma garanaysaa ayay ku huran kana khayraad badan inaad ka shaqaysato. Dhulkeennu wuxuu leeyahay xoolo, wuxuu leeyahay maaragtay dhul, maaragtay waa dhul barwaaqo ah, waa dhul geedele, waa dhul waxa weeyaan webiyaalle, waa dhul beerale. Dhul baad arkaysaa dad saxaro engegan beera ka beeraya ayaad arkaysaa, oo intay maaragtay digada xoolaha intay ku shubaan dhulkaa ka abuuraya beero ayaad arkaysaa. Wayna kula yaabayaan markaad tiraa Soomaaliyaan ka imid, ay arkaan dhulkan dee khayraadka iyo cagaarka iyo shimbirtii oo jiidaa haysa, xoolihii oo wada dhalay, dhulkii oo wada barwaaqa ah. Markay arkaan wayba kula yaabayaanoo waxay ku leeyihiin, inigoo dhulkaa haysta miyaad ka timaadeen? Maad iska haysataan dhulkaa? Oo waxa weeye xayawaanaadkii baa socda. Iska daa wax kale, Carabtu waxay cunaan hadda shimbiraha iyo bakaylahay cunaan. Dhulkeennana waxa weeyaan meel walba shimbirtii baa jiidaa haysa, loodii iyo adhigii iyo geelii. Markaa waxaan odhan lahaa dhalinyarta, waddankiina ka shaqaysta, dhulkiina wax kala soo baxa. Nidaamkana maaragtay waxa weeye dee dowladda lafteeduna inay hagaajiso oo dhalinyarta shaqo siiso oo ay shaqo abuur u samayso oo mashruucyo cusub loo furo oo ayaa dee maaragtay aad iyo aad u wanaagsan. Markaa maasha Allah, Muqdisho waa meel waxa weeyaan shaqo leh. Maasha fariinta ugu dambaysa ee dhalinyarta aan u dirayaa waxaan leeyahay, waddankiina aamina oo waxa weeye ogaada inay ciiddiinu qaali tahay xataa.
Cabdisalaan Xaaji Axmed, Himilo Soomaali TV, Muqdisho.